Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Sala allahu wasalama wbaaraka cala nabiyina muxamedi wcala aalihi waasxaabih wasalama tasliima kasiira. Waa darsigeennii sideedaad, kitaabkii Athalathatu Lusuul. Sheekhu waxa uu leeyahay raxmatullaahi tacaala calayh wanafacana allahu biculuumih: wa anwaacu alcibaadati alatii amara allahu biha mithlu alislaami waliimaani walixsaan. Allatii cibaadada amara allaahu ilaahay amray biha cibaadada mithlu lislaami waa islaamnimada oo kale, iyo waliimaani iimaanka oo kale, iyo walixsaani ixsaanka oo kale. Wa minhu waxaa ka mid ah cibaadada adducaa'u, ducadaa ka mid ah, waalkhawfu khawfka ayaa ka mid ah, waalrajaa'u rajada ilaahay la rajaynayo wuxuu hayaa ka mid ah, waaltawakulu tala saarad ilaahay talada lagu ururiyo ayaa ka mid ah, waalraqbatu jeclaan wuxuu ilaahay hayo la hungureeyo, iyo waalrahba cabsi ilaahay laga cabsado, waalkhushuucu khushuucdaa ka mid ah, waalkhashyatu khashyadaa ka mid ah, waalinaabatu soo noqoshada alla loo noqonayo, waalisticaanatu ilaahay la gargaar weydiisto, waalisticaadatu ilaahay la magan galo, waalistigaatha ilaahay loo qayshado, waddabxu iyo gowraca iyo wanadru wagayru dalik. Marka intaba waxaynu ku wadnay inay wada marfuuc yihiin. Waxaa kaloo laga dhigi karaa dhammaantood inay yihiin majruur: waalkhawfi waalrajaa'i waaltawakuli waalragbati waalrahba, oo lagu cadfayo mithlu lislaami waaliimaani waalixsaani waalkhawfi, saa isugu macduuf tahay. Labada ciraaboodba way ku bannaan yihin. Halkan sheekhu wuxuu ina barayaa, maadaama in badan aynu ku celcelinnay, qur-aankuna ku celceliyey, sunnaduna ku celcelisay, in ilaahay keligii la caabudo, cibaadada waxay tahay iyo qaybaheeda. Cibaadada horaynu u sheegnay, waa wixii laynoo abuuray, waa xaqa ilaahay inagu leeyahay, waa ta lagu badbaadaya ee islaam lagu yahay. Cibaadana waxaa la yidhaahdaa kullu maa yuxibuhu allaahu wayardaahu, wax ilaahay kastuu jecel yahay raallina ka yahay, min alaqwaali waalacmaal, hadday hadallo tahay iyo hadday ficilo tahayba, aldaahirati waalbaatina, qaar muuqda iyo qaar qarsoon. Shaygaba laba su'aalood baa la weydiinayaa: ilaahay ma jecel yahay? Haa. Raalli ma ka yahay in la sameeyo? Haa. Idan waa cibaada. Markaa waa innagii sheegnay cibaadada mafhuumkeeda ugu ballaadhanna waxa weeye noloshoo dhan in cibaado laga dhigo. Qul inna salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Sidee bay noloshu cibaado u noqon kartaa? Waxay cibaado u noqon karaysaa, noloshu waa wax la samaynaayo iyo wax laga tegayo on la samaynayo. Waaba intaa. Wixii la samaynayo ilaahay dartii u samee, wixii laga tegayana ilaahay dartii uga tag. Markaasay nolosha gebigeedu cibaado noqonaysaa. Cibaadada waa noocyo. Culimmada islaamku waxay leeyihiin raxmadda ilaahay iyo fadligiisa iyo galladiisa waxaa ka mid ah in ilaahay cibaadadii hal nooc aanu ka dhigin. Hal nooc hadduu ka dhigi lahaa, waxaa laga yaabaa inay dadku ama ay ka caajisi lahaayeen, ama qaarkood uu ku adkaan laha, ama ay ka kici lahaayeen sida beriiskaba looga kaco. Laakiin ilaahay wuxuu ka dhigay cibaadaad mutanawica, cibaadooyin fara badan oo noocnoocyo ah. Maxaa loo noociyeeyey? Waxaa loo noociyeeyey albaabada jannada ee faraha badan ee sideedda ah ayaa midba kadin laga galaa. Waajibaadka marka laga sinaado, sunnayaasha waa lagu kala tegayaa. Qof ilaahay salaaddu u furaa, salaaddiisaa khayra caadiya. Mid soonkuu ilaahay u furaya, mid sadaqadu alla u furaya, mid qur'aan akhrisku u furaya, mid ummadda manaafacaadkeeda iyo waxtarkeedu u furaya, mid jihaadku u furaya, mid cilmigu u furaya. Ninna nin kala ceebsan maayee, waa albaabo janno oo midba kii u jeclaada, midba kii u jilca ayuu la dabagelaya. Walihaada baa nebigu sala allahu calayh wasalam waxa uu yidhi: man anfaqa zawjayni Duciya min abwaabi aljanna. Ninka laba shay oo lamaanaa bixiya, laba lamaane, laba kabood, laba maro, laba neef, laba kan, laba shay uu bixiyo isku lamaan, albaab jannadaa looga yeedhaya: yaa Cabdallaahi, haada khayr. Abubakar oo aad u han weynaabaa wuxu uhi: yaa Rasuul Allah, ninka albaab looga yeedho dhibaata ma haysato, dee wuu ka galay, laakiin miyuu jiraa nin sideeddaba looga yeedhaya? Suu yidhi: haa, waxaana rajaynayaa Abubakarow inaad adigu ka mid noqoto. Marka waxa cibaadada loo noocnooceeyey in lagu tartamo albaabadaa jannadaee faraha badan loo tartamo. Qodobka labaad wuxuu yihi, cibaadaadka waxaa loo nooceeyey in lagu kala nasto. See loogu kala nasanaya? Waxaa loogu nasanayaa markaad cibaado xoogay waddo eed ka yara daasho, halkaas ka fadhihi layd mid kalaad bilaabaysa, tii baad haddana waxoogay wadaysaa. Markay iyadu soo istaagto haddana nooc kale. Masalan salaad baad tukanaysay, waad iska joojisay, wardi baad bilowday. Sidaad wardiga ugu jirtay ayaad haddana kitaab qur'aanaad soo qaadatay, kitaabkii qur-aankaa dabeetana akhriday, waad sii waday, waad sii waday, hadhowta haddana waxaad u laabatay inaad cilmi akhrido, wahaakada. Marka cibaadaadka waxaa loo kala nooceeyey, innaguba dee sida nolosheenna caadiga ah, saad fadhiga ugu jirto ayaad fadhigii ku daalaysaa, waa sare istaagaysa, sare jooggii baad hadhow ku daalaysaa, waad soconaysaa, socodkii baad haddana ku daalaysaa, waad fadhiisan, fadhigii baad ku daali, waad jiifsan. Noocaasoo kalea loogu talagalayoo cibaadaadka waa laysku bedbedelaa halkaas ka fadhihi lahayd. Saddexdan ugu soo horraysiiyey waa saddexdii cibaadooyinku ku wareegayeen: alislaamu waaliimaanu waalixsaan. Waa saddexdaynu ku qaadannay xadiisu Jibriil ee aynu nidhi waa maraatibu diin, diinta dabaqyadeeda saddexdaa wey. Islaamkaa laga soo galaa, isagoo waa jawaarixda uun. Islaamku waa xubnaha, carabkii lagaga dhawaaqayey iyo xubnihii kale, salaadii, soonkii, sakadii, xajkii, isagu waa acmaasha jawaarixda. Iimaanku u gudbayaa, iimaankuna waa qalbiga, iimaankuna waa qalbiga. Alixsaanna acmaashii qalbigoo sii hore martay ayaa ixsaanka lagu gaadhaa. Saddexdaasaa cibaadooyinkao dhani ay u abtirsadaan. Dhammaan cibaadooyinka la tirinayo iyo kuwa aanu tirininba waxay hoos imanayaan alislaam waaliimaan waalixsaan. Horena waynagii u soo tacriifinay, walow aynu ku tacriifinay kitaabka Arbiciinka. Halkan waxay leenahay alislaam huwa alistislaamu lilahi bitawxiid walinqiyaadu lahu biaaca waalkhuluusu min ashirk ayaa la ydhaha. Alistislaamu lilahi bitawxiid, ilahay inaad isu dhiibto oo isugu dhiibto inuu keligii aad caabuddo. Walinqiyaadu lahu biaaca, ilaahay inaad u dheganuglaato addeecid, sida awrka faruur xidhan uu qofka kaxaynaya u raaco ayaad adna u raacaysaa ilaahay, hadalka keeni maysa. Waalkhuluusu min ashirk ama walbaraa'atu min ashirk, shirkiga in laga beri noqdo. Aliimaan nabigaa tacriifiyey: an tu'mina biallahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih walyowmi alaakhiri wabilqadari khayrihi wa sharih. Culimo kalena waxay idhaahdaan alictiqaadu aljaazim biallahi wabirasuulihi wa kutubihi walyowmi alaakhir wabilqadari khayrihi wa sharih. Alixsaanna waa inagii hore u sheegnayoo waa laba: ixsaan fi lcibaada, an tacbud allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Iyo alixsaan fi lmucaamala, alitqaan wey, wax alla wixii aad qabanayso, shaqo halkeeda dhig, mucallinnimo, ardaynimo, muruqmaal, baac mushtar, mas-uuliyad. Ixsaanku waxa weeye xataa dilka wax la dilaayo, ina allaha kataba alixsaana cala kulli shay, faida qataltum faaxsinu alqitla waida dabaxtum faaxsinu dibxa. Ixsaankuna waa ka ilahayna ciddaasuu la jiraa. Ina allaha maca aladiina attaqow waaladiina hum muxsinuun. Saddexdii ugu waaweynaa markuu sheegay, sheekhu wuxuu doonayaa qaybo cibaadooyinka ka mid ah inuu ina magac dhabo, oo runtii waxaa gaar loogu saaray ahmiyadday leeyihiin. Wuxuu u soo horraysiiyey wa minhu ducaa, ducada ayaa ugu soo horraysa. Wa minhu waxaa ka mid ah cibaadadii adducaau, ducadaa ka mida. Waaye waxaa ka mida waalkhawfi waalraja, waa inagii sheegnay.
Wa gayra dalika, iyo wixii ka soo hadhay oo min alcibaadati, cibaadada ah, allatii cibaadadii amara allaahu biha, Ilaahay amray. Kullahaa, dhammaantood, lilaahi, Ilaahay baa loola imanaya. Kullahaa, siday u dhan tahay, lilaahi, ay tucmal lilaah, Ilahay dartii baa loo samaynaya. Wadaliilu, waxaa u daliila in cibaadada Ilaahay keligii loola imanayo, qowluhu tacaala, qowlka Ilaahay yidhi: wa ana almasaajida, masaajida jamcu masjid, jamcu masjid. Marka masjidkiiba idinku masjid waxaa u taqaaneenu ya makaanu sujuud, waa masaajidkan xurmada leh ee Ilaahay doortay, ee Ilaahay dhulka yidhi waa axabu albiqaaci ila Allah. Laakiin waxaa jira masjid kale oo maxay ah? Waa cudwu sujuud, xubnaha sujuudda. Toddobada xubnee lagu sujuudana iyagana masjid baa la ydhaha, waayo waa xubnihii sujuudda iyaguna. Midna waa xubnihii, midna waa goobtii sujuudda. Waa toddobada xubnoodee Ilaahay ka xarimay naartuba inay cunto, xataa haddii aad dembigaaga ku gasho naarta. Ee nebigu lahaa sala allahu calayh wasalam: umirtu an asjuda calaa sabcati acdum, toddoba lafood, wa fii riwaayatin calaa sabcati acdaa, toddoba xubnood. Waa wejigii, sankii wejiga waa wada socdaa, iyo labada calaacalood, iyo labada jilib, iyo faraha hore cagaha. Toddobada xubnoodna masjid waa la yidhaa. Marka macnaha caanka ah ee xoogga badani waxa weeye masaajidda Allaa lehe, cid kale ha ku caabudina. Waxaa kaloo lagu macnayn karaa xubnahan toddobada ah Ilaahay baa leh oo ku siiyey, ee cid kale ha ugu sujuudin. Iyana waa macno saxa, waayo cid kale in loo sujuudaa waa shirki. Mucaad ibnu Jabal radi allahu canhu, saxaabigii caanka ahaa ee caalimka ahaa, bilowgii hore ayuu wuxuu tegey Shaam. Wuxuu arkay kiristaankii oo culimmadooda u sujuudaya. Dabcan sujuuddeennan maaha, waa sujuudda isqalluucinta ahee isqondhodhinta ahee qofkiis yar golxadii isu yeelayo. Tanay Jiniiska iyo Jabaniiska iyo waxaasina baraan. Ninku waxay odhanaya waa protocol oo marka la khudbaynayo dadka waa inaad soo tidhaahdo, markaa u khudbaynayso stageka soo istaagto. Caabudeyba maxaa hadhay? Iyagii baad caabudeeye oo sujuudeeye, maxaad u khudbadeenba? Marka waa sujuuddii la amray Nebiyullaahi Aadam in loo sujuudo. Marka wuxuu soo arkay iyagoo loo sujuudayo culimmadoodii, isna nebigiibuu saa ugu sujuuday. Maa haadaa buu ihi Mucaado, waa maxay? So rasuul Allow, waxaan soo arkay iyagoo culimmadooda sujuudayo, waxaan sii nebiga Ilaahay baa uga xaq badan. Ah, nebigu xanaaq, wuxuu uhi: low kuntu aamuru axadan an yasjuda liaxadin la amartu almar'ata an tasjuda lizawjiha. Haddaan cid farayo inuu cid u sujuudo, xaaskaan odhan lahaa ninkaaga u sujuud, min cidami xaqihi calayha, xaqa uu ku leeyahay weynaantiisa awgeed ayaan odhan lahaa ninkaaga u sujuud, waa haddaan odhanayo. Marka xubnaha sujuuddana Ilaahay baa le, cid kale ha ugu sujuudin. Goobta lagu tukanayo masaajidka ana Allaa lehe, cid kale ha ku caabudin. Xataa in cid kale lagu caabudo iska daayay, arrimihii adduunyada la diiday in wax laga naadiyo. Waa neefyaa arkay, war kitaab baa iga lumay, war moobilkaygii noocaa ayaa arkay. Laa, lagama iyo naboohin karo ee wax laguma iibin karo. Haddii la arkana, laa arbax Allahu tijaaratan, Ilaahay ganacsigaaga ma macaashiyaad ku odhanaysa. Ka wax baafinayana Ilaahay baadidaada kuma soo celiyo, meel daran baad kadimada istaag. Wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Axad waa nakira fii siyaaqi nafyi aw innahyi fatufiidu alcumuum. Faman sarafa, qaacidu haddaba sheekhu ina siiyey qaacida dhaxalgala. Faman sarafa, ka leexiya, minhaa cibaadaadka shay-an wax leexiya, ligayr illaahi, Ilaahay cidaan ahayn, fa huwa mushrikun, waa mushrik wadaajiye, kaafirun, kaafir oo Ilaahay ka gaaloobay. Qaacidadu waxay odhanaysaa: kulamaa habata annahu cibaada, wax kastoy caddaato inuu cibaado yahay, fa sarfuhu lilaahi iimaanu wa tawxiid. Shayguba hadduu cibaado noqdo, in Ilaahay loo leexiyaayey waa iimaan iyo tawxiid. Wa sarfuhu ligayri illaahi shirkun wa tandiid. Cid kaloo loo leexiyaana waa shirki iyo tandiid, nid baad samaysatay Ilaahay u samaysay. Marka shayguba hadduu cibaado noqdo, Cid kale looma leexiyo. Qaacidadanna waa qaacidada dad badanoo muslimiini ay ku badbaadeen, kaga badbaadeen fitnatulqubuur. Waayo dadkeennu muddo dhexe waxay ku madago'een oo ku baaba'een inay qubuuraha dul fadhiistaan oo cid aan Alla ahayn wax weydiistaan ooy ku dul wareegaan oo baahidooda u sheegtaan, oo kii dhibba qabay iyo kii xanuunsanayay iyo kii ubadka lahaa iyo kii kaleba. Markaasaa waxaa lagu akhriyi jiray: idaa xasabakum alumuuru facalaykum biasxaabi alqubuur. Hadday arrimuhu idinku adkaadaan, xagga qubuurta u yaaca. Ilaahayna muxuu leeyahay? Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib. Dooddu intaas bay ka taagantah. Waar Ilaahay u yaacayo qubuuraha u yaaca, waaba intaa. Xujaday wataanna waa xujadii mushrikiintii Carbeed wateen. Mushrikiinta Carbeed may odhan jireen sanamkani waxbuu hayaa, waxay odhan jireen shubha shaytaaniya, shaydaanka wuxuu ka dhaadhiciyey, waar idinku weji ma lihidinoo, wejigiina waa kharribteenoo, Ilaahay waa kala dhimateenoo, arrinkiina waa kharriban yahay, cid nadiifa oo aan dembiba lahayn Alla u sii mara. Sanamka yara iska qondhoodha, xamu dembaabo, cid ma xanto, waxaasuu ku akhriyay, ma hadlo, ma sinaysto, wax ma xado, waa miskiinkaa yar, Ilaahay baa ogol. Haye, adigu weji ma lihide, u sii mar Ilaahay. Qoladana waxaa lagu odhan jiray nafsa shay, awliyadu Ilaahay baa agtiisa wax ku leeyihi, markaa iyaga u sii mara. Waana inkaar wey. Ilaahay cidna ma ogola in la soo maro. Nebi Maxamed baan la soo maray, Jibriil baan la soo maray. Markay baryo iyo baahi iyo cibaado noqoto, Ilaahay toos baa loola xidhiidhaya. Ilaahay waxaa laynoo dhaxaynayaa risaalada diinta. Jibriil baa loo soo dhiibay, Nebi Maxamed buu u soo dhiibay. Marka Nebi Maxamed inaad martaa waa daruuri, taqardajeex ma jiri karo. Waa markay noqoto diin iyo axkaam. Haddaanad adu axkaamta garanayna, mid labaad baa soo biraya culimmada inaad sii marto, isla maxay diintu tidhi, adigu maxaa tidhi? Maaha aduu dookhaaga iska hayso sheekhow, dookhaaga iyo hankaaga iyo hawadaada ma rabnee, kitaabka Alle muxuu yidhi? Saasuu yidhi, khalaas. Marka faman sarafa ka leexiya minhaa cibaadada shay-an ligayr illaahi fahuwa mushrikun kaafir. Waata keenaysay in qubuurta la dhiso, la weyneeyo, marya lagu xidho, cadar iyo bukhuur loo sameeyo, haye, xoolo loo nadro, loo safro, lagu wareego. Laakiin ninkii fariidka ahaa wuxuu ahaa ninkii soo maray qabri buu soo maray, shoo faynuus iyo markii faynuuska iyo caw iyo qadiifadii waxbaa yaallay. Deete wuxuu idhi annagii noolayn baa weynay, intuu iska qaatay, annagii noolayn ayaaban hayn buu yidhi. Fariid buu ahaa. Waayo ninkani ma huwanaya qadiifadda, cawdana goglan maayo meydkani, faynuuskana daaran maayo, yaa uga baahi badan? Ya kaa nool baa uga baahi badan. Hadduu mid faqiihi ku yidhaahdo wuu milkiyeyna, mama milkiyeba. Meydku wax kaliyu milkiyaa, kafantiisa ya iyo buqcadaasu milkiyaa, wax kaluu milkiyaa ma jirto. Waxan kale adunbaa la doontay. Marka faman sarafa minha shayan ligayr illaahi fahuwa mushriku kaafir. Marka qaacidada qabso oo wuxuuba hadduu cibaado yahay, Ilaahay cidaan ahayn looma duwo. Haddaad u duudana shirki iyo kufri baad ku dhacaysa. Wadaliilu waxa u daliila, marka ducadii buu doonaya inuu soo qaato, waa ducadii, daliilu ducaa buu galay. Wadaliilu waxa u daliila qowluhu tacaala: waman yadcuu, ka barya ama caabuda, maca Allaahi, Ilaahay maciisa caabuda, ilaahan macbuud aakhara kale, laa burhaana lahu bihi, daliil uma haysta iyo caddayne, fainamaa xisaabuhu, xisaabtiisu waxay ahaatay, cinda rabbihi, Rabbiga agtiisa xisaabtiisu ahaatay. Inahu amar iyo shaniye laa yuflixu, ma liibaano, alkaafiruuna, kuwa gaaloobay ma liibaanaan. Wa fi lxadiisi, xadiiskana waxaa ku sugnaaday, adducaau, ducadu, mukhu lcibaada, cibaadada dhuuxeeda weeye. Shayga koobaad ee sheekhu soo qaatay ee cibaadada ka midi waa ducada. Adducaa muxuu soo qaadanaya? Dad badan baan ducada uba aqoonin inay cibaado tahay. Baryadu waa cibaado. Horena waa taan idinku sheegayoo waa laba: ducaau cibaada iyo ducaau mas'ala. Wax kastood Ilaahay ka dalbato waa ducaau mas'ala, waa baryo. Cibaado kastood la timaadaana waa duco. Salaadu waa duco, Waxbaad ku baryaysaa, waxbaad ku doonaysaa, janno iyo dembidhaaf baad ku doonaysaa. Soonku waa duco, ajar iyo dembidhaaf iyo abaal baad ku doonaysaa. Sakada, sadaqada, wahaakada, cibaadoo dhan baa ducaa. Iyada maxaa la yidhahdaa? Ducaau cibaada. Ta kalena maxaa la yidhahdaa? Ducaau mas'ala. Waa baryada caadiga ahee adoon cibaado ku dhex jirin aad tira: "Ilaah waxaan rabaa, Ilaah waxaan kaa magangelayaa, Ilaah waxaa iga ilaali, Ilaah waxaa ii hawl yaree." Iyadana ducaa la ydhaa. Ducaduna inay cibaado tahay Qur-aankuna waa sheegay. Ilaahay baa wuxuu aayaddan ku yidhi: "Waman yadcuu", ka barya ama caabuda, "maca Allaahi", Ilaahay maciisa, "ilaahan", macbuud, aakhara kale, "laa burhaana lahu bihi. Jumladdaasi waxaa la yidhaha jumla muctarida. Mantii shardiyada ahayd iyo jawaabteedii iyo jasaageedii ayay soo dhex gashay. Laa burhaana lahu bihi qaydna maaha. Laa burhaana, daliil iyo caddayn, lahu, ka caabudayaa uma sugnaa, bihi, arrinkaa uu caabudayo. Marka haddaad mafhuum ka dhigto, mafhuum yeelan mayso. Hamoodin in lagu leeyahay ka aan daliilu haysani fa innamaa xisaabu cinda rabbih, ka daliil laakiin u haystaa isaguu ka duwan yahay. Saa maaha. Waaqicaa laguu sheegaya. Maxaa lagu leeyahay? Mid kastoo Ilaahay khayrkii caabudaa daliiluma haysto. Xaaladday ka warramaysaa. Kolba hadduu Ilaahay khayrkii caabudayo, laa burhaana lahu bihi, daliilu soo heli maayo. Walow cumira cumra Nuux, cumrigii Nebi Nuux hadduu nool yahay, daliilu soo heli maayo. Markaa wax xaqiiqadii baa laga warramaya. Wax kastoo Ilaahay khayrkii la baryaa daliil looma helaayo, mafhuumna ma leh oo lagu odhan maayo haddaad daliilu haysatana waa iska oray, haddaana daliilu haysanna markaasi mushkiladtay. Sidaa maaha, mafhuum ma leh. Maxaa lagu yidhi? Fainamaa xisaabuhu, waa tan jawaabtii iyo jasaagii. Fainamaa xisaabuhu, kaa cidda kale caabudaya xisaabtiisu waxay ahaatay cinda rabbihi, rabbigii agtiisa lagu xisaabinaya. Hanjabaad weeye. Marka la xisaabiyana abaalin baa ku xigaysa. Markaasaa lagu caddeeyey abaalkiisu wuxuu noqonayo: innahu, amar iyo sha'niye, laa yuflixu, ma liibaanaan, alkaafiruuna, kuwa gaaloobay ma liibaanaan. Wuu gaaloobay. Muxuu ku gaaloobay? Baryada iyo cibaadada uu cid kale caabuduu ku gaaloobay. Gaalkuna waa khaalidun mukhalladun fii naari jahannam, liibaanina ka dheer. Sidaa awgeed khasaara ayaa ku sugan halkaa uu sameeyey iyo waxa uu u dhaqaaqay. Wa fi lxadiisi, xadiiskana waxaa ku sugan, haddaad aayaddii aragtay, adducaau, ducadu, mukhu lcibaada, cibaadada dhuuxeedii weeye. Xadiiskani Tirmidi iyo Abi Daawuud iyo Ibni Maaja iyo Axmed iyo keyrkii baa warinaya. Bukhaarina wuxuu ku warinaya Adabulmufradka, Xaakim qudhiisu waa warinaya, laakiin xadiiskani ma asixin, sanadna ma asixin, matniguna ma asixin. Sanadka waxaa ku jira Cabdillaahi ibnu Lahiica, nin caalim u ahaa, kutubaha ka gubtay. Markay kutubta ka gubatay ayuu is yidhi xifdigaaga ka akhri, wax badan buu iska dhex tuuray. Xadiiskiisa waa la daciifiyey. Waxaa ku jirta cancanatu ibnu Muslim, Waliid ibnu Muslim, kaana qabiixu tadliis, tadliisku isna yaqaanay. Kaasi waa sanadka. Xagga matnigana ma asaxayo oo mukha iyo laftu, lafta iyo dhuuxu laba shay bay kala yihiin. Marka haddii la idhaha mukhul cibaada, cibaadada ka mid maahee, laakiin way ku dhex jirtaa wey. Xadiiska saxda ahi waa xadiiska odhanaya adducaa'u huwa alcibaada. Kaasaa sanadkiisuna saxyay, macnuhuna sax yahay. Oo muxuu odhanayaa? Ducadu iyadaaba cibaado ah. Ila laftani dhuux bay leedahay, dhuuxu uu ku dhex jiraa, lafta ka mid maaha. Waata laga shubo ee la yidhahdo dhuux geeli iyo waxyaalaba idinka arkoo la dhuuxiya, laba shay kala duwan wey. Laakiin huwa alcibaada xadiiska odhanaya ayaa sanadkiisuna saxyay, macnihiisuna sax yahay. Marka kaasaynu ku bedelaynaayo adducaa'u halkii mukhuun huwa ayuunbaad duldhigi doontaa. Maxuu xadiisku kuu sheegayaa? Ducadu iyadaaba cibaado ah. Markaad Alla baryayso, Allaad caabudaysaa, waayo Ilaahay baa ku amray, Ilaahay baa kuu yeedhay. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Ilaahay waa kuu yeedho, wuxuu ku yidhi ibarya, waan idin ajiibi doonaaye. Marka muxuu israaciyey? Iga dalbada iyo ballanqaadkii oo ah waan idin aqbalaya. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Ina aladiina, kuwa, yastakbiruuna, iska kibrinaya, can cibaadatii, caabudideeda, ducadii baa cibaado lagu sheegay, sayadkhuluuna, waxay gelayaan, jahannama daakhiriin. Culimmadu waxay leeyihiin baryada Ilaahay Khasaa'is bay leedahay. Maxaa uga horreeya? Kow, Ilaahay wuu kuu yeedhayaa. Adduunka miyaa weli ku aragteen nin maalqabeenoo la kaalaya ha waxa idin siiya? Waa lagu leefayaaba haddii lagu dhaqaaqo. Miyaa weli ku aragteen? Anu ma arage, idinku miyaa soo aragteen? Ma dhacayso. Waayo, ta labaad, ballanqaad, waxba iga waayi maysid. Xadiiskaa sheegayoo Ilaahay waxba lagama waayo. Maruu gacantuu kaaga dhiibaya, marna balaayuu kaaga leexinaya, marna ajar baa loo beddelayaayo, xasanaad baa loo beddelaya, waa laguu qoraya. Wuxuu Ilaahay sii raaciyey, haddaad i baryi weydo waan ku cadaabaya. Subxaana Allah. Waayo, Ilaahay inaad barido addoonnimaad muujisay. Markaad Ilaahay barido inaad addoontaad muujisay. Kow, waxaad muujisay inuu Ilaahay Rabbigaa yihi. Waxaad muujisay inuu Ilaahay khasnadiisu waasiciyi. Waxaad caddaysay inuu Ilaahay qani yahay, inuu deeqsi yahay. Baryadoo keliya macnayaal badan baa ku jira. Bimujarad inaad gacmaha saa tidhaahdo, xataa Ilaahay culuwigiisaa ku jira, sarrayntiis, in Ilaahay sarreeyo, isman wa rifcatan wa daatan, intaba inuu sarreeyo ayaa caddayn tahay. Maalintaad tiraa Ilaahay baryi maayo, wax kalaad ka dhigtay, inaad waxaanad ahayn baad ismooday. Arladaad ku taagan tahay, ogsajiintaad maaragtay qaadanayso ee samada ku hadhay, waxba Allaa leh. Marka xaquma lihi inaad iskibriso. Allahu yaqdabu in tarakta su'aalahu wa bunaya aadama xiina yus'alu yaqdabu. Ilaahay wuxuu cadhoodaa marka la baryi waayo. Bini aadamkuna marka la baryo cadhoodaa. Baryo badan iyo bukaan badan waa laysku nacaa. Marka si aan intaas u dhicin, waxa bini aadamkaa weydiisani. Marka Ilaahay baryadiisu waa cibaado. Cibaadadaana sida loogu kala badan yahay ayaa loo kala ajar badan yahay. Wadaliilu, waxaa u daliila qowluhu tacaala, wa qaala rabbukum, Rabbigiin wuxuu yidhi. Baleeg, waxaa ku jirta jeclaysiin. Wa qaala rabbu lama odhan, wa qaala rabbukum, Rabbigiin. Waa Rabbigii idin abuuray ee idin ilaalinayey ee idin aqbalayey ee idin jeclaa ee idin dheganuglaa. Wuxuu idin yidhi, udcuunii, icaabuda, ibarya, astajib, waan aqbali, lakum, idinka eh. Ina aladiina, kuwa, yastakbiruuna, iska kibriya, can cibaadatii, cibaadadayda kuwa iska kibriya, sayadkhuluuna, way gelayaan, jahannama, jahannama, daakhiriina, iyagoo dullaysan eh. Balak, xagga horena udcuunii baa layidhi, xagga dambena cibaadatii. Maxaa lagu baraya? Ducadu inay cibaado tahay, oo adducaa huwa alcibaada ayaa aayaddu macnaynaysa. Halkaa waxayn kaga baxnay ducadii. Wa daliilu lkhawfi, khawfka waxaa u daliila qowluhu tacaala, qowlka Ilaahay yidhi, falaa takhaafuuha, ka cabsanina, hum iyaga, waa gaaladee, wakhaafuuni, aniga iga cabsada, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, qaar mu'miniin eh. Alkhawf waa cibaada, waa cibaado cadiima. Waa in Ilaahay laga cabsado subxaanahu wa tacaala. Cabsida Ilaahayna ay kugu keento inaad amarkiisana fuliso, nahyigiisana ka tagto, in Ilaahay qalbigaaga ku weynaado. Khawfkana asalkiisa bannaan waa laba uun: khawfun dabiiciyun wa khawfu cibaada. Khawfu tabiicatin wa khawfu cibaada. Khawfu dabiica waa maxay? Waa abuurka bahal sidaynu isaga fadhino innagu cashar u dhiganayno. Haddii imika Alla ma keena masalkaa iska soo shalwiyo, sheekh iyo shariifa waa la wada boodaya. Waa khawfu dabiica, ceeb maaha. Bahal baa halkaa ka soo galay, xabad baa lagaa durriday, inaad wada gabato, hee, waa iska dabiici. Wahaakada Nabiyullaahi Muusa, maxaa la yidhi? Faasbaxa fi lmadiinati khaa'ifan yataraqab faawjasa fii nafsihi khiifatan Muusa. Nabiyullahi Ibraahim, faawjasa fii nafsihi khiifa. Nimankii malaa'igta markay cuntada cuni waayeen, wuxuuse malaada bay ku socdaan. Waayo, dhaqan waxay ahayd ninkaad maaganta inaad disho cunadiisa lama cuni jirin. Soomaalidu way aaminsan tahay cuntadiisaa ku qabanaysa. Soomaalidu laftoodu cuntadaa ku qabanaysa aaminsan yihin, meel gaari maysid. Marka kaa waxaa la dhaha khawf dabiiciyo, isagu dembi ma aha. Mar dembi buu noqonaya waa markee? Khawfka dabiicigii markuu kugu xambaaro inaad waajib alla gudan weydo. Maalan, nin daalimaa dalka haysta, caalim baa tay laga sugayo inuu runta sheego, aryaan lagu dilina, yaan lagu xidhina, shibta iska gal, ayaad uga aamustay xaqii dhammaa, waa dembaabtay, laakiin shirki may gaadhin.
Waa dembaabtay, waxaad ku dembaabtay masaladan inaad runta ka sheegtay ahayd. Qofka caadiga wuu iska baqan karaa, waayo isaga dembi kuma aha, caalimna maaha, waxna laga sugi maayo. Weliba culimmadu waa darajaade, ka ummaddu eegaysaa maba haysto cudurdaar, isagu waa inuu runta ka sheegaa. Hadduu maalintaa badheeri waayana waa dembiile. Marka khoofkaas waa dabiici. Waxaa la sheegaa, meelay ku qorantay ma arage, ninkii Wiilwaal la odhan jiray ayaa niman culimaa ku yidhi, horta Ilaahay cidaan ahayn ma laga baqdaa? Malaa loxgaab bay ahaayeene. Waxay idhaha, Ilaahay cidaan ahayn lagama baqdo, oo bal ku yara noqda, mala waa laga baq maay, Ilaahay cidaan ahayn. Culimay macsuum baad ii tihi. Waabuu casuumayba culimadii, halkanuu falfal markay dhergeen ayuu halkaa buul halkaana ari buu ku diyaarsaday. Sheekhow bal soo yaro bax, hebelow, hebelkuu kaxeeyey, buulkii buu geeyey. Markuu buulkii geeyey wan buu gowracay, bilaawihii oo dhiig leh ayuu ha hebel unu yeedh. Wadaadadiiba hee ooday jabiyey. Maxay u qaateen in wadaadkii la bereeyey, ka labaadna la bere. Maasuu yidhi, culima ku noqda, waa laga baqdaa Ilahay cidaan ahayn. Keliya waxay ku fudayd in la yidhaahdo khawfkaa laba noocoo, mid dabeecaddu ka yimaadaa, midna waa qalbiga oo cid baad aamintay inay wax keeni karto waxaan Ilaahay keenin, kaasaa shirkiya. Haddaad aaminto waxaan Ilaahay samayn karin ayuu cidi samaysaa, Ilaahay baa lagu gacan dhaafi karaayo wax lagu yeeli karaa, haddaad aaminto kaasaa shirki ah. Waa inaad ogaataa cidda keliya wax keeni kartaa inaad la tahay. Alla isagaa kugu sallidi kara cid, mid wax dilo, mid bahal wax qaniina, Allah kugu sallidi karaa, laakiin waxani sidiisa waxba kuma yeeli karo. Marka tasliid min Allah kaasaa la rabaa. Khawfka la doonayaana waa maxay? Waa khawfka aan kugu keenaynin inaad cibaado ka tagto, camal kale oo la diidana aad samayso, allahuma ilaa fii xaali alikraah, haddii lagu sanduleeyo diintaa ku ogol. Marka waa intaana layska ogaadaayo khawfku inuu laba nooc yahay. Falaa takhaafuuhum, gaalada ha ka cabsanina, wakhaafuuni, aniga iga cabsada, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina, qaar mu'miniine. Marmar waxa dhacda shaydaanka iyo colkiisu iyagaaba muslimiinta ka bajiya. Ilahay wuxuu uhi, innamaa dalikum ashaytaan yukhawifu awliyaa'ahu falaa takhaafuuhum wakhaafuuni. Wuu ku buunbuuninaya gaaladu waxay sameeyeen, waxay qabtaan, sanay yeelaan, qaar bay baabi'iyeen, kanay ogyihiin, waxaanay ka warhayaan, adduunkay qorsheeyaan, khodadoodu waa halis. Maasaad bartaada col hortii jabay, marka hore sii baqaysaaba. Waa sheeke shaydaan. Ninkii lagu yidhi, muxuu la yidhi, Sayid Maxamed Cabdille Xasan baa lagu yidhi, diyaaraduu wataa. Suu yidhi, haye, diyaaraduhu ma Ilaahay bay ka sarreeyaan mise Allah ka sarreeya buu weydiiyey. Sal ma Ilaahay baa ka sarreeya. Kol haddii Ilaahay ka sarreeya waxba na yeeli maayaan, Allahba ka sarreeye. Waana sidaa, cidduu Alla ugu talagalunbaa ku bixiye, alla waxaan Ilaahay talagelin ma samayn karaan. Markaa shaydaanku inuu ku bajiyo iyo awliyadiisu ha ka yeelin. Waa inaad tidhaahdaa, hada maa wacadana allahu warasuuluh wasadaqa allahu warasuuluh wamaa zaadahum ila iimaana watasliima. Kanaa la samayn, keer baa la samayn, waxaas waa sheeko shaydaane, wixii Ilaahay ugu talagalay ayuunbaa dhacaya. Ilahayna waxaan weydiisanaa qulubteenna khoofkiisa iyo cibaadadiisa Allah ku weyneeyo. Sala allahu wasalama wbaaraka cala nabiyina Muxamed. Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaaha illa ant, nastaqfiruka wanatuubu ilayk.